Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allahu kaana. Waa barnaamijkeenii saddexaad, qawaaciddii aan ku kaalmaysanaynay biqiraa'ati Abi Camar Albasri. Darsigii hore waxaan kusoo qaadanay laba hamzo oo hal kelima dhacay. Qaybtanna waxaan ku qaadan doonaa laba hamzo oo laba kelima ku kala jira. Laba qaybood baa loo kala qaadayaa: xarakada inay iska waafaqaan iyo in xarakadooda iskhilaafsan tahay. Xarakada markay iska waafaqaan saddex qayb bay noqonayaan: laba kor dhigan, laba hoos dhigan, laba godan. Markay isku khilaafaan xarakadana shan qayb bay noqonaysaa. Shantaa qayb waxaan ku qaadan doonaa insha almawla alkariim dersiga afraad. Dersigan waxaan ku qaadanaynaa maftuuxataan, maksuurataan, madmuumataan. Xukumkoodu muxuu noqonayaa marka? Middii hore waa kor dhigan tahay, hamzadii kalena waa kor dhigan tahay. Tii hore waa hoos dhigan tahay, hamzada ku xigtana waa hoos dhigan tahay. Tan waa godan tahay, tan ku xigtana waa godan tahay. Jaaa amrunaa min asamaa'i in awliyaau ulaa'ika oo kale wey. Xukunku wuxuu noqonayaa marka hamzada hore waa la ridayaa, sida Imaam Shaadibi kitaabkiisa Shaadibiyada uu kusoo rarayo: waasqada alulaa biitifaaqihimaa macan idaa kaanataa min kilmatayni fatal calaa. Jaa amrunaa madkaa muqayarkaana wuxuu ku baneeyaa qaybta madadka aan kaga hadli doonaa ayaan ku qaadan doonaa qasri iyo tawasul, labadaas ku baneeyaa. Min asamaa'in afar xarakaa la madaya ama waa la qasrinayaa xarakataan. Awliyaa ulaa'ika afar xarakaa la madayaa ama waa la qasrinayaa. Barnaamijkeennan saddexaad, qawaacidda aan ku kaalmaysanaynay biqiraa'ati Abi Camar, halka ayaan ku joojinay.